Waa su-aasheenna 118aad. Waxaan ahay, bay leedahay saa'iladan, waxaan ahay gabadh aan weligeed la guursan. Nin baa inaga dhexeeyey xidhiir, waxaan sugayey in muddo ah. Kadib buu igu soo laabtay, wuxuuna igu yidhi haddaan ku guursanayaa. Kadibna waxaa ina dhexmaray gogoldhaaf, ballantiina wuu igaga baxay. Ninkaas ma habaari karaa? Seense ugu sheegaa ninka kale ee guursan rabaa?
Gabadha khaladka ay gashay iyo meesha ay aadayba la yaab bay leeyihi. Ninkaa ma habaari karaa waxaa dhaantay inay tidhaahdo ma seenu toobad keenaa, seenu toobad keenaa iyo seen wax u saxaa iyo. Marka su-aashu dhowr farac bay leedahay. Dhowrkeeda farac marka aan ka jawaabno. Waa midda koobaadee, horta haddii aan haweenayda la qasbin oon xoog loo sheeganin oo ay sinada iyadu wax ka samaysay oggolaato, dembigu labadooda waa ka dhexeeya, liannaha mutaawica waay, mutaawica barnaamijkay qayb ka tahay waay, macnaha hawshay qayb ka tahay. Cudurdaarna u noqon mayso ballanqaad ah waan ku guursanahayaabaan yacni isku hallaynayay, cudurdaar u noqon mayso zinada. Taa horta waa midoo waa dembi labadooduba wada galeen oo ka dhaxeeya, ninka khaaskuma aha. Waa midda labaadee, in ballanta looga baxabaa sababta keentay waxaa laga yaabaa inay tahay xidhiidhkooda ayaa markii horeba khaldanaa, xidhiidh hufanoo nadiifa ma ahayn. Sababtu maxaa yahay? Inay zina dhacdo waxaa ka hormartay inay meel cidlo ah labadoodu ku khalwoodeen, soo ma? Ilaan meel lala wada joogo kuma sinaysan karaan. Marka waxay oggolaatay inay ninkaa meel cidlaa la gasho. Ayib, maadaama ay arrintaasi ka horraysay zinada, horta taasaa sababtay. Xidhiidhkiinni iyo qaabkaad u wada socoteen baa horta khaldanaa. Waxaa xigta, laga yaaba markii horeba ninku inuu guur kaa damacsanaa oo daacad ah, laakiin markuu ku arkay macsiyana aad ku wada dhacdeen, inay sabab u noqotay baa dhici karta inuuba isbedelo oo ballantii kaaga baxo. Maxaa yeelay xataa dadka Ilaahay dartii isu jecel oo shahwo iyo adduunyo darteed aan isu jeclayn, nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam, laba Ilaahay dartii isu jecel ma kala tagaanoo isma nacaan ilaa dembi midkood sameeyey ama ay wada sameeyeen sababtiisa mooye. Marka dembi aad wax ka gashay ayaa laga yaabaa inuu ballantiiba jabiyey. Xadiidkaasi waa xadiis suganoo Bukhaari baa soo saaray Adabulmufradka, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa cudurdaan inayna u lahayn gabadhu, ballan baa lahayn iyo xidhiidhkaa horena inuu khaldanaa, khaladkan dambena inay wax ka gashay oy mutaawaco ahayd oon la qasbin. Wabittaali ninka ma habaari karaa waxaa igu sameeyey? Dee adaa la sameeyey, adigana ha lagu habaaro waay, sooma? Waa isla samaysateenoo waa isla qasateenoo adiguna raalli baad ahayd, marka maxaad habaari waay? Ma ku dulmiyey? Sax, labadiinuba daalimiin baa ti. Masalena masaladaas waay. Sida saxda ay wax weeyaan inay gabadhu towbad keento oo Ilaahay u soo laabato tabaaraka wa tacaala, isaga iyo iyada iyo kii waxaa sameeyeyba. Sababta labaad ay dhici karaysa inayba ballanta uuga baxay waxa weeye, ninka si kastoo uu faasiq u yahay, u xun yahay, haweenayda marba hadday sinaysato u ogaado inay tahay haweenay zina, isaguba ha ka sinaysteen, xaasnimo iyo reernimo inta badan uguma talagalo.
Masaladana waa masalo u baahan inay gabdhuhu ku baraarugaan. Xataa ninka faasiqa wuxuu rabaa naag dhowrsoon buu rabaa. War adaa kharribay, maa iska wadwadati? Ma ogola, mid nadiifuu raadinaya, soo maa? Marka yuusan ku wasakhaynin ninkani, go'aankiisuu qaadan doonaa, yuusan ku wasakhaynin. Waa masale u baahan inay dumarku ku baraarugaanoo marar fara badan ka hoosguurkaasi wuu dhacaa. Waxaan leenahay gabadha toobadkeenoo Ilaahay u toobadkeen. Arrinta xigta oo masalada labaad iyo faraca labaad ee meeshaa ku jira wuxuu yahay ee masale ka soo bixi karto: haweenayda zaaniyadda ah ee zinada ku dhacday ma la guursan karaa? Nin aan zaani ahayn oo nadiifa ma guursan karaa? Waa masale khilaafiya. Siday u xoog badan tahayna wax weeyaan, hadday towbad keento oy dembigii ka towbad keento, waa la guursan karaa. Haddayse weli zinadii iyo wixii qasanayso ayna ka toobad keenin, nin muslim oo nadiifa inuu guursado naag zina ku dhex jirta maya. Masalada waa masale khilaafiya, laakiin sidaasay u xoog badan tahay. Faraca saddexaad ee soo hadhay waxa weeye, waxay tidhi gabadhu, haddii aan nin kale guursan rabo, seen ugu sheegaa inay xumaantaasi hore iiga dhacday? Si kale haddaan u dhigno, haweenaydii horay xumaan u samaysay nin kale markay guursanayso, ma shardi baa inay tidhaahdo war horay baan u sinaystay, ma igu qaadanaysaa mise maya? Shardi baa? Laba asal baa masaladaa kala jiidanaya. Asal waa aslu nasiixa, waa cadamu lghish, inaad ruuxa walaalkaa u naseexayso, si daacadnimo ula dhaqanto, waxna aadan u qarinin. Waa asal usuusha diinta ka mida. Asalka labaadna waxa weeye, ruuxa muslimkaa hadduu xumaan ku dhaco waa inuu is-asturo ousan isfadeexaynin. Labadaa asal baa masalada kala jiidanayo, culimmadu midba ay labadaa asal bay mid haleeshiiyeen. Ayib, sida taqriiban ila xoog badan waa ra'yiga dhahaya kuma ay qasbana inay u sheegto, maadaama ay taa'ibo taho, dembigii ka soo laabatay. Attaa'ibu min adembi kaman laa danba lah. Ruuxa dembiga ka soo noqday isagoon dembi lahayn oo kaluu ka dhigan yahay, haddii shuruudii toobada si saxa uu la yimaado. Waa midda labaadee, xadiidka nebiga sal lay waslam baa tilmaamayo. Rasuulku wuxuu yidhi: man asaaba min hadihi alqaaduuraati shay-an falyastatir bisitri illaah. War qashinkaa iyo zinadaa iyo waxyaalahaasi ruuxii wax ka mida ku dhaca, asturka Ilaahay hays asturo, yuusan isfadeexayn oo dadka isu sheegin, hays qariya buu nebigu sal lay wasalam. Waxaa wariyey Imaamu Malik fi lmuwata, Tabaraani fi lkabiir, Xaakim fi lmustadrak, Bayhaqi fi sunan iyo keyrkiiba. Xadiid sugan way. Midda saddexaadii, haddii la yidhaahdo haweenay kasta oo zina gashay markay guursanayso, dabcan oo toobad keentay waay, markay guursanayso, nin guursanayso, waa inay u sheegtoo tidhaahdo zinaa ii horraysaye, niyow ma igu guursanaysaa? Haddii kale way khayaantay haddii la dhaho. Meeshaa waxaa ka dhalanaysa inaan dumarka khalad holay u galay ee toobad keenay inayna guur helinba. Arrintaana waxay dhiiri gelinaysaa inay xumaantii sii wataan, soo ma? Dee nin bay u baahanta. Haddii la yidhahdo inaad issheegto mooyaane lagu guursan maayo, hadday issheegtana la guursanaynin, soo meeshaasi uun inay uun muxuu ahay xumaan raadisa ma aha. Saas daraaddeed ra'yiga xoogga badan waxa weeye laazim ma aha inay tidhaahdo xumaan baa horey iiga dhacday, way isqarin, way is asturi. Waa hadday taa'ibad ka toobad keentay tahay, sidaasay ku guursani. Inay ninka u sheegto kuma qasbana. Allahuma culimmadu waxay yidhahdaan haddii ay ninku u guursanayo inay bikro tahay, gabadh bikra ah oon horey loogu galmoonin inay tahay, hadday sidaa lagu guursanayo, waxaa laazima inay u sheegto inayna bikro ahayn. Waa qasb, haddii kale khaa'inad bay noqonay. Ayib, hadduu sii weydiiyo la yidhaahdo oo yidhaahdo oo bikradaadii maxaa baabi'iyey, ya kuma ay qasbana inay u sheegto. Ama ha tidhaahdo niyow mid baa waxoogaa guur aan khaldanayn iyo guursaday, guur aan saxsanay iyo guursaday, ama mid baa ay waxoogaa maaragtay iskhudbasiraysanay, wuxuun maaragtay qaabun ha uga baxay. Ya sababka xaqiiqiga oo inay zino ku dhacday oo bakaaradeedii saa ku jabtay inay u sheegtay laazim maaha.
Laakiin waa laazim inay u sheegto inaysan gabadh ahayn, waa inaysan u qarinin. Hadday gabadhnimadeedii dhimatay, waa inayna u qarinin oo aynan isaga dhigin gabadh inay tahay iyadoo aynan gabadh ahayn. Taa khiyaana ku jirta. Wallahu aclam.